Maanta oo ay ku beegan tahay sanad guradii 61aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa hambalyo u diraya saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableeda, alifleeda, xaasaskooda iyo qoysaskooda, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in lafdhabar ay yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in difaaca qaranka Soomaaliyeed xilligan ay jiraan kuwa dhaxanta iyo dhammacada u taagan, cadowgana u jirba dhigaya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si nabadda loo gaaro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa guulo iyo horumar isdaba joog ah, waxaana Eebba ugu baryayaa in naxariistii janno uu ka waraabiyo kuwii u geeriyooday difaaca qarankooda, waxaana uu bogaadiyey in xilligan horumaro weyn ay sameynayaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxa uu boogadhayo iyo weliba rajo caafimaad u rajeeyey kuwa ku dhaawacmay difaaca qaranka. 12-ka Abriil sanad walba waxaa loo dabaaldegaa asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.